Markaa maanta buuqa jira ee Xamar waddo, ama Masaare u yeedh ama Maraykan u yeedh ama Ruush u yeedho, oo Somaliland dib u oggolaan maysa in Xamar looga taliyo. Mahadiya Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaalaa ee maanta inuu kulansiiyey nabadgeliyo, barwaaqo dhan walba ah, roob, doog, hawo qabow iyo nabad. Ilaahay intii u wanaagsanayd buu ina siiyey. Bini aadmigu Ilaahay ka tuugayey intii ugu weynayd buu Ilaahayna siiyey. Fagaaraha aynu soo noogid maanta iyo kulankeennu waa mid aad iyo aad u barakaysan. Ilaahay barakadaa haynoogu wado iyo nimcadaa iyo roobka iyo barwaaqadaa. Mahadnaqa Eebbe ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha degmada Dila iyo inta degmada magaalada Dila u soo hooyataba, sida gobonnimada leh, wadaninimada leh, karaamada leh ee ay noogu soo dhoweeyeen maanta degmada Bila. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii gammaanka hardafka iyo kadladaba nagu soo gelbiyey. Waxaannu ku raacsanahay oo maanta socdaalkeennu yahay mid xogogaalnimo dalka aynu u marayno, mid aan ka raagay inaan gobollada gaadho, xaaladdiisina ay joogto. Waxaan raacsanahay odayaashii iga horreeyey intii ay yidhaahdeen oo ah inaynu wada dhisanno qarannimada, nabadda, horumarka, waxbarasho, caafimaad, biyo. Waxaynu ku gaari karraa nabad iyo iskaashi iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oynu wada ilaashano, wada daafacno. Intii cuqaashi iyo waxgaradkii Dila yidhaahdeen dee meeloo dhaafaba garan maayo. Intaasaa inoo ballana. Nimcada aynu haysanno waa qarannimada, waa isku tashiga, waa nabadda. Intaasi waa naftaada ee naanida ha jabino. Waa intaynu soconno maanta inaynu wadaagno aynu ku adkayno. Sidii caaqilkii u horreeyey u sheegayna, waxaynu ugu ducaynaynaa gobollada bariga, waynu u ducaynaynaa in Ilaahay nabad ka xasiliyo. Markaa maanta buuqa jira ee Xamar waddo, ama Masaare u yeedh ama Maraykan u yeedh ama Ruush u yeedho, oo Somaliland dib u oggolaan maysa in Xamar looga taliyo, waayo taariikhda tusta wixii ay qabsatay intii ay ismaamulaysay. Intaas baanu doonayna adduunkuna inugu taageero. Aad iyo aad baa mahadsantihin.